Bismi illahi raxmaan raxiim. Maantay waxaa halkan nooga furma shirweyne Soomaaliya iyo adduunka ah, Soomaaliya iyo isbahaysiga IMCTC, isbahaysiga dowladaha Islaamka ee argixisla dagaalanka. Shir weyn baa halkan ka dhaca maanta oo ay tahay 22-ka bisha. Shirkan wuxuu ahaa, ujeeddadiisu waxay ahayd in la daah furo mashaariic aada ugu muhiim ah isbahaysiga, oo isbahaysigu uu ka fuli doono Soomaaliya, oo uu ugu horeeyo mashruuca koowaad oo la yidhaha Iclaamiyu Salaam, miidiyaha dalka oo isugu jira private iyo public iyo social media influencers, in dal wajahaya argagixiso, dagaalo sokeeyana kasoo kabta, sidee miidiyihiisu u shaqeeyaa, danaha amniga uga shaqeeyaa. Waxaa workshop soconaya ilaa 3 maalin weeye. Workshopkaas kadibna waxaa waaye waxay baahi doonaan miidiyuhu fariimo nabadda ah ayay baahi doonaan. Shirku aad ayuu muhiim u ahaa. Ilaa waxaa ka soo qayb galay 20 safaaradood oo caalamiya, ilaa wakiilada waxaa ka soo qayb galay 43 dal. Waxaa ka soo qayb galay ilaa 21 hay'ado dowladeed ka socday, hay'adahaas oo ah hay'adaha dowladda mashaariicda laga fulinayo. Alxamdulilah, shirkii maanta wuxuu noogu soo gabagaboobay si aad u fiican buu usoo gabagaboobay, si aad u wanaagsan buu usoo gabagaboobay. Waxaa shirka noo soo xiray wasiirkeena gaashaandhigga, Axmed Macalin Fiqi. Waxaa shirka furfuray isagana xogayaha guud ee isbahaysiga IMCTC, Jenaraal Maxamed Siciid Muqeydi. Shirkii si fiican buu ku dhacay. Mashaariicdaas taxaalufku fuli doonana waxaan rajaynaynaa inay noqoto mashaariic kabta amnigeenna oo hay'adaheenna amniga iyo ciidamadeenna ka caawisa in ay la dagaalamaan argagixisada, oo awooddooda iyo qalabkooda iyo waxaasoo dhanba, maxaan ku idhaha, xoojisa. Taxaalufku Soomaaliya waxay ka mid tahay dowladaha uu focuska saaray, waxay ka mid tahay dowladaha ugu muhiimsanoo mashaariicda ugu badan ka qaadatay, ka faa'iidaystay ka mid tahay Soomaaliya. Annaga oo ah safaaraddii Soomaaliya, safiirkii Soomaaliya ee taxaalufka u fadhiyey Soomaaliya taxaalufka u fadhiyey, waxaan aad uga mahad celinayaa madaxda dowladda, wasiirada, taliyaasha ciidamada, martida kala duwan, safaaradaha maanta ka soo qayb galay oo nala qurxiyey eventigan. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Dalkeennu inuu ka faa'iidi doonaan rajeynaya, adinkana aadaa u mahadsan.